Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoor ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore TV.
Dora TV.
Perfect Moroccan Soap. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain iyo waddamada ay deriska yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in haatan waddankani la keenay Perfect Moroccan Soap oo tayadeedu aad u wanaagsan yahay, isla markaasina organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxay kala yihiin olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah waddanka Morocco, sidoo kale olive and honey markaasi laysku daray. Haddii xaajigaaga aad dareemayso in maqaarkiisu isbedelay, wiilkaagana maqaarkiisa uu caajis uu ka muuqdo, inantan ay u baahan tahay inay hablaha kale ay la tartanto, xaajiyadanu ay u baahan tahay in ay isyaro nuuriso, Perfect Moroccan Soap wax weyn ayuu wejigaaga iyo jirkaaga labadaba uu ka bedelayaa. Haddaad ku qabayso jirkaaga, waxaad dareemaysaa inuu aad aad u yara dibcay, islamarkaasina wax saliid ah ama kareemo uma baahnid. Perfect Moroccan Soap. Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan saabuuntan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefanka haatan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Taariikhdu waa 3da bisha Shacbaan ee sanadka 1447da ee hijriyadda Islaamka, lana mid ah 22ka bisha koowaad, waa bisha January, sanadka 2026ka ee milaadiyadda. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena national and international news waxaan kusoo kala qaadan doonaa uguna horeeya wasaaradda shaqada ee waddankan Britain oo sheegtay in ugu yaraan dad gaaraya 1 milyan oo qofood oo ku nool waddankan Britain in aysan shaqada si wanaagsan aysan u raadsanin. Qodobkaasi oo ka mid ah runtii qodobo ah saxaafadda waddankan Britain ay maanta ay aad aad kaga hadlayeen, islamarkaasina dowladdu ay doonayso in ay waxweyn ay ka beddesho. Sidoo kale, markii ugu horreysay muddo 5 sano ayaa la sheegayaa dadka in ay shaqooyinka ay ka tagayaan. Sababta ay kaga tagayaan waa maxay? Waxaan rabnaa in qodobkaasna aan isha saarno. Dowladda waddanka Faransiiska oo la sheegayo in markii ugu horreysay intaasoo sano u suurta gashay in wax doon ah oo tahriibiyaal ah aysan u suurtagelin inay kasoo gudbaan waddanka Faransiiska, isla markaasina ay yimaadaan waddankan Britain. Wararkaasi, warar kaloo xiiso badan ayaa daawadayaal habeenkan caawa wararka waddankan Britain aan markaasi aan kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale daawadayaal, habeenkan caawa gacanta waxaan ku hayaa banana ama moos. Daawadayaal, mooskan aan gacanta ku hayo weligay waxaan maqli jiray cambalaf, laakiinse moos dhexdiisa ay laf ku jirto ana halkan ku haya. Waa wixii ugu yaabka badnaa fruit marka la cunay. Waxaana dadka aadka mooska u jecel, laguna qasbay in maalinta xabad moos aan cuno, medical reason. Laakiinse wixii ugu yaabka badnaa maantaan la kulmay oo ah moos laf leh, cambalaf leh lisku ogaabo. Haatan maxaa yimid? Banana laf. Subxaan Allah. Kulley aniga ma cunaya. Haddaad hore u aragtay moos dhexda laf ka leh, fadlan ila soo ogo. Kulley dukaankaan ka soo gaday ayaan beriti tegi doonaa. Mooskaana dhexda lafta ka leh waxaa la yiri ha taaban, intuu yahayna waa u sheegay. Haatan lix labaan furay mooskii runtii oo lafta lahaa ayaan idin haya habeenkan caawa. Subxaan Allah. Waa isweydiin doonaa caalamka haatan waxyaabo badan baa la sameynayaan, mooskan in la sameeya maa la bilaabo. Wararkaasi, warar kaloo xiiso badan ayaa habeenkan caawa idin hayaa. Wararka daawadayaal waxaa fududeeyey shirkadda lagu magacaabo Asli Training oo soo saarta waxyaabaha cosmeticada iyo waxyaabaha maqaarka uran. Waxaana ka mid ah Perfect Moroccan Soap oo runtii dad badan ay aad aad ay uga faa'iidaysteen. Fadlan.
Haddaad timaado dukaanka Mubaarak, shelfiskaad ka arkaysaa iyadoo noocyo kala duwan, afar different nooc ay halkaas ay ku hayaan. Ha mogaanin, la socda Perfect Moroccan Soap oo laga kala helayo dukaanka Mubaarak. Sidoo kale Caasha Style oo aan maanta dukaanka aan booqday, runtii Caasha Style qof walba calaamadaas u garanaya maleynaya. Caasha Style oo iyadana laga helayo Perfect Moroccan Soap. Runtii marba haddaad halkaasi aad dharka duruucda, waxyaabaha kala iibsanayso, waxyaabaha arooska, ha moogaanin shelfiska qaybta hoose Caasha Style iyadoo kala duwan ayay haysaa. Noocba nooca kale kama liito, waxay ku kala duwan yihiin mala, just un magacyadaas oo kala duwan yihiin maana aad iyo aad ayaa quality ugu fiican yahay. Sidoo kale Aaron Quality Food oo ku yaala xaafadda Hayes ee waddankani Ingiriiska, siba magaalada London. Daawadayaal, kheyrkii wanaagga aan ku bilaabay. Sida aad la socotaa, kitaabadii waqafkoodii ayaa aad iyo aad u socda. Asxaabteyda runtii waxay maalmihii ugu dambeeyey ay arkayeen in kitaabadii ay haatan ay ka dhiman tahay 1000 kitaab oo keliya. Targetkeena sanadkan 2026-ka, aakhirkii bishii December, waxaan ilaa horaantii bishii December ilaa ay haatan ilaa ay 4000 oo kitaab ayaan markaasi waqafnay. Habeenkii xalay waxaan soo iclaamiyey in 1000 kitaab ay markaasi ay nagu harsan tahay, oo aan jeclahay in maalmaha fooda nagu soo haya, daawadayaal, aad nala fiirisaan oo aad nala waqaftaan. Dadka ahlu kheyrka ahaa runtii waa laidin wadaagi doonaa, dadka ahlu kheyrka oo runtii ilaa maanta nala soo wadaagay waqafkan kitaabada Qur-aanka Kariimka ah oo maanta waqafka lagu dhejinayay, oo aan filayo in asxaabteeda aad ka wada faa'iidaysan doontaan kheyrka iyo wanaagga. Xitaa caruurtii yaryareed waxa ay bilaabeen in kitaabadii ay markaasi waqafkii calaamadiisa runtii lagu dhufto, oo runtii shaqadu maanta aad iyo aad ayay u badneed. Waa ujeedaan kitaabada Qur-aanka Kariimka ah oo markaasi ay dad ahlu kheyr ah ay waqafanayeen. Habeenkii xalay waxaan sheegay ilaa iyo 1000 kitaab inay noo harsan tahay, shantii kun, 1000 kitaab oo inay noo harsan tahay. Maasha Allah, qayladhaantii habeenkii xalay aynu qayla dhaaminay, aan dhahnay aan ka gaarsiino ka hor 15-ka Shacbaan, oo runtii kitaabada aadi haatan u bateen. Waxaan doonaynaa qaybinta inaynu bilowno. Dhowr hooyo ahlu kheyr ah oo reer UK ah ayaa maanta waxay isku soo darsadeen kitaabo gaaraya ilaa iyo 300 oo xabo oo kitaab ah. Waa 300 oo xabo oo ku dhan. Hooyooyinkaasi waxa ay kala yihiin, Ilaah subxaana wa tacaala ha xafido, hooyo Zahra Cabdi Xasan, hooyo Ladan, hooyo Muxuba Xaaji, hooyo Farxiyo Waaberi iyo hooyo Aasiya oo ku nool magaalada Liverpool ee waddankan Ingiriiska. Hooyooyinkaas oo kale, hooyo Zahra, hooyo Ladan, hooyo Muxubo, hooyo Farxiyo iyo hooyo Aasiya, reer Liverpool, ayaa maanta waxay soo waqafteen kitaabo kor u dhaafay, insha Allah, hadduu Eebe subxaana wa tacaala raali ka noqdo, ilaa iyo 300 oo xabo oo kitaab ah. Micnaheedu waxay noqonaysaa less than 700 ayaa noo hartay. Habeenkan caawa daqiiqada ka hor hooyo kaloo Soomaaliyeed ayaa iyadana 20 xabo oo kitaab ah ku soo darsatay. Taas waxaad dareemaysaa in kunkii durbadiba aan aad i aad aan u soo dhaweynay, oo aan filayo sanadkii hore 4000 oo kitaab ayaanu waqafnay, haatan 4300 oo xabo oo kitaaba ayaa maraya. Adiga waxaa dhahdaa 4350 kitaab ayaan haatan aan gacanta ku haynaa. Waxaan jeclahay maalmaha fooda nagu soo haya in aan kitaabadaasi aan gaarsiino 5000 oo xabo oo kitaabo ah, oo aan markaasi aan bilaabi doono in aynu qaybino oo aan waqafka aan gelino. Hooyooyinka ahlu kheyrka ahaa ee runtii ka qayb qaatay kitaabadana, Ilaahi subxaanahu wa tacaala ajri xasanaad ilaha ka sii. Haddii aynu soo afjarno ka hor maalinta Jimcada, hadduu Eeba raalli ka noqdo, dhowr ahlu kheyr ayaa durbadiba iyaga waxay bilaabeen in.
In ay runtii bilaabaan afuri walaalka aanan afurka haysanin. Laba qofood oo hore ayaa waxaa jira in ay runtii noo bilaabeen afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin. Daawade, runtiina maanta aan idinla hadlayana waxaan si toos aan u bilaabay dadka ahlu kheyrka sidii sanadkii aynu soo dhaafnay. Daawadayaal, sanadkii aynu soo dhaafnay dad ahlu kheyr ayaa maalin waliba waxay afurinayeen, afurkaas ay dhiibayeen. Every single day dad ahlu kheyra ayaa afurka wada dhiibanaya. Habeenkan hooyada ugu horeysa, maalinta ugu horeysa ee bisha barakaysan ee afur dhiiban doonta, means afurka wadarta ah oo dadka badan ay markaasi la afurinayo, hooye Zahre Cabdi Xuseen ayaa waxa ay noqotay hooyadii ugu horeysay oo runtii dhiibata afuri walaalka aan afurka haysan. Waa 30 maalmood bisha barakaysa ee Ramadaan. Sidaad u jeedaan, waa bisha February 17 oo Ramadaan uu bilanayo, hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli uu ka noqdo. Maalinta ugu horeysa oo farxaddaba la bilaabayo oo dadka masaakiinta la siin doono afur. Inta badan dadka afurka aan siino, tirada ugu yar oo afurka la siiyo waxa weeye ugu yaraan 700 oo qofood ayaan hal mar afurka aan siinaa, 700 people. Marka hooye Zahra Cabdi Xuseen waxa ay noqotay hooyadii ugu horeysay oo markaasi maalinta ugu horeysa ee Ramadaan qaadata. Insha Allah 10-ka maalmood ugu dambeysa, maalmaha ugu muhiimsan, siiba maalmaha 21-ka oo lagu tiriyo Leylatulqadar, 23-ka, 25-ka, 27-ka iyo 29-ka, dadka runtii ahlu kheyrka ah oo Arraxma Group sanadkii hore qaatay maalmahaas Leylatul Qadarka lagu magacaabo, 10-ka ugu dambeeya waxaan siin doonaa oo keliya dadkii Arraxma Group liiska weli waa og yaala, buugga weli u yaala ee bisha barakaysa ee Ramadaan sanadka aynu soo dhaafnay 10-ka maalmood ee ugu dambeeyey qaatay, dadkaas ayaan siin doonaa. Laakiinse 20-kan maalmood ee ka horeeya 10-ka maalmood ee ugu dambeeya bisha barakaysan, hadduu Ilaah nafta subxaana wa tacaala nagu simo, waxaan siin doonaa qofkii ugu horeeya. First come waa first. Qofka aan siin doono waxaa weeye maalin waliba afurinta walaalka aan afurka haysanin oo markaas lagu samayn doono masjidka weyn ee Arraxmaan, barxadiisu aada u weyn oo aan markaasi runtii aan ka helnay dhul aada u ballaaran. Dad badan baa waxay isleeyihiin masaajidka gudihiisa ama wasqooba. Maya, waxaan helnay boos aada u weyn oo balac aada u weyn oo runtii wareegsan oo masjidka Arraxmaan uu markaasi uu lahaan doono hadduu Eebaraal ka noqdo ilaa amar dambe. Marka hooyadii ugu horeysa, maalinta ugu horeysa bisha barakeysan waa la qaatay. Qofkii doonaya ila soo xiriir fadlan, waxaan ku siinayaa hal maalin oo afuri walaalka aanan afurka haysanin. Intaas waxaa noo sii dheer lacagaha sadaqada oo aan dhiibi doono. Qofkii markaasi doonaya fitr inuu dhiibto, qofkii sakada dahabka ka dhiibaya, qofkii sakaatulmaal dhiibaya, asxaabta ahlu kheyrka oo restaurantiyada leh, haddaad saka aad dhiibaysaan, waxaa idinkugu dari doonaa afuri walaalka aanan afurka haysanin. Sidoo kale isla wixii lacag soo harana waxaa lagu iibin doonaa dhar aan ugu talagalnay in aan caruurta agoonta aan ku ciidsiino. Waxaa jira ugu yaraan 25 hooyo Soomaaliyeed oo caruurta ay hore u qaateen, caruur ay mas-uul ay ka yihiin, oo aan runtii every 3 month ay soo dhiibaan kaalmo loogu talagalay. Hooyooyinkaasna waxaan lasii socodsiin doonaa hadduu Ilaa yiraahdo. Hooyadii afur ku darsanaysa, welcome, laakiinse anaga mar waliba caruurtaas inaga waa eegeen hadduu Ilaa yiraahdo. Laakiinse hooyadii doonaysa wiilashaas iyo gabdhahaas in dhar ciid loo iibiyo, waa Ciidulfidriga, fadlan si gaar ula socda. Haatan yaa wax la iisoo dirin, laakiinse waxaa idin leeyahay hooyooyinkii 24 ilaa 25 hooyo oo Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka faara qaadeen caruurtaasi Qur-aanka xafdinaysa. Insha Allah bisha barakaysa Ramadaan waa arki doontiin caruurtii oo Qur-aanka akhrinaya. Insha Allah masjidka waxa uu ka qayb geli doonaa tartanka Qur-aan akhriska ee ka dhici doona magaalada Baraawe hadduu ee baraal ka noqdo. Tartankaasina insha Allah waxaan ka noqon doonaa member haddaan nahay madrasada Arraxma oo markaas uu mas-uul uu ka yahay wariye samafale Abubakar Cumar Barakaale. Markaasi caruurteena waxay ka mid noqon doonaan caruurta Qur-aan akhriska Bisha barakeysan ee Ramadaan. Marka hooyooyinkaasi iyagana sidaas si gaara la socdaan in cunug kasta u baahan yahay in loo ciideeyo, insha Allah. Hooyooyinka caruurtaasna haddaan nahay maamulka sare Arraxma Group, insha Allah hooyooyinkaasna waxaan isku dayi doonaa xagal ciid inaan u diyaarino maamooyinka. Sidoo kale halkaas yaan la iloobin qofkii doonaya in qof loo afuriyo, qof xanuunsanaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala u baneeyay in qofkaasi loo soomo. Insha Allah waxaynu haynaa dad ahlu kheyr ah oo aan hubno ituso itaabsi ah, dadkaasi oo u soomaya 30-kaasi maalmood maalin walba inta loogu talagalayna. Fadlan waa ila soo xiriiri karta haddaad tahay qof xanuunsan oo markaasi Ilaahay subxaana wa tacaala u baneeyey in qofkaasi culayska soonka laga dulqaado, ama qof waayeeloo markaas xaaladiisa ay liidato, ama qofkaanba soomi karin, dad ba aad u xanuunsanay. Marka insha Allah waxyaabahaasoo idil waxaa weeye waxaan doonaynaa inaan ugu garaabno ummaddeena Soomaaliyeed. Runtii hooyo Soomaaliyeed oo ahlu kheyr ah ayaa erayo aad aad u qurux badan maanta WhatsAppka noogu soo dirto ahayd: "War Saalim Dhowro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaad tihiin Arraxma Group, aragtidiina waa i deeqday oo ku saabsan itus oo itaabsi." Runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo, waayo qofka walaalka markuu shilin dhiibto waxaa qurux badan inuu arko shilinkaasi iyo sida uu markaasi loogu sadaqeeyo. Daawadayaal, waxaan doonayaa kaloo inaan idinla wadaago, Ilaah idin xafidee, ceelkii Maama Haajira oo alxamdulilaah biyaha la helay, oo aan filayo hadduu Eebi subxaanahu wa tacaala uu raalli uu ka noqdo in maalmaha fooda nagu sahayo aan idinla wadaagi doono ceelkaasi, oo aan rabay ishii iyo biyaha halka ay ka muuqdaan inaan idinla wadaago. Daawadayaal, ceelkii waa kaas, xaaladiis halkaas ayuu marayaa. Haddii kaamirada hoos loo eego waxaad arki doontaan biyihii oo muuqda insha Allah. Waxaan u malaynayaa inuu runtii hordhaafo, laakiinse mar kalen dib idinkugu soo celinayaa. Ceelkii biyihiisa maasha Allah 100% biyihii waa la helay. Waad ujeedin mana halkuu ka muuqda, soo ma jeedaan? Ceelkii biyihiisa waa la helay, dib looma raacayo insha Allah. Tiimka ceelkaasi qodaya maantadan idinla hadlayo waxa ay degdeg usoo codsadeen bambadii lagu rakabi lahaa ceelkaasi, oo runtii maanta durbadiba laga howlgalay oo runtii la raadiyey. Waxaan doonayaa inaad ila wadaagtaan wax waliba waa ituso itaabsi. Hooyo maamadana insha Allah mala wadaagin, waayo insha Allah tubooyinkii biyaha lagu soo saari lahaa maanta magaalada Marka waxaa la test gareynayaa bambadii.
Afartan xab maa rabaa tubigo 22 meter waaye, Cali.
Ceelka waa 22 mitir.
Afarta okay sooma?
24 meter haystaan, 12, 12 meeq waay?
Okay, 24 justo way badan tahay insha Allah. Asalaamu calaykum.
Ceelka bambadii oo la tijaabinaya waa tan.
Barakaatu. Bacd salaam, walaal Saalim Saladoore waa kan baasi waa gadnay insha Allahu. Baaraka Allah fiikum rawey tijaab fataas ujeeda insha Allah. Baaraka Allah fiikum, baaraka Allah fiikum. Waa kaas tijaabi ma
Oo ku xadina marka la
tijaabi wataas. Baaraka Allah fiikum, waa shaqaynaysaa, baaraka Allah.
Daawadayaal, waa bambadii markaasi biyaha ka soo saari lahayd. Ceelka dhirirkiisa waxa uu noqday 22 mitir ayaa biyihii laga helay. Inta badan ceelashaasi waxaa laga heli jiray ilaa iyo 17 ilaa iyo 18 mitir, laakiinse maasha Allah markii 18 la marayay biyihii waa ay soo yaro bateen. Waa la sii waday ilaa 4 mitir kalaa lagu daray, 22 mitir. Ceelkaasi biyihiisa oo ah biyo aad u macaan, masjid buu ku dhex yaalaa. Alxamdulilah, maanta Qalabkiisa intii dhinnayd waa la soo gaday. Runtii arrin yaroo qosol badan runtii qolooyin kalaga iibinaya iyo waxa dhex maray ayaan rabaa inay la wadaago asxaabi.
Jira insha Allahu. Waa kan banki ninkii ugu sareeyey farsamayaqaanka dukaankiisaan ka gadnana waa kan, laakiin manaxawa insha Allah. Baaraka Allah, waa gatay, waa socda hadda rabaa, waa lii barobeel, waa insha Allah inay shaqaynaysiin kale. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wadaadku wuxuu igaga qosliyey, wuxuu yidhi qolooyinka bambadu ka gadaayay waxaan umalaynaa price-kiiyuu diiday inuu waxuu ka dhimo. Waxa uu yidhi waa injineerka ugu khatarsan oo bambooyinka gada, biyaha saara, ceelasha ka saara, laakiinse waxa uu yidhi waxa uu ahaa nin aad aad u adag, manaxo waayo dhan menis go-aan ayuu gaaray inuu bambadaas ku gado. Bambadii inta waa loo nuuxi waayey, intay aheedana looga soo gato, waayo anagaa baahi qabna, waayo ceelka ragga ka shaqeynaya waxay yidhaahdeen waa u baahannahay bambada in aan keenno, la rakabo, korontadii la rakabo. Maanta ugu dambeysay biyaha ceelka ayaa masjidka lagu dhisay. Waxyaabaha aan runtii aad ugu farxo waxaa ka mid ah ceelasha aan masaajidaha aan ka dhisno oo dhismaha uu ka socdo, biyaha ceelka laga soo qaado ayaa waxaa lagu dhisay masaajidaha lagu dhisay. Maanta waxay ahayd maalintii ugu horeysay biyaha ceelka ka soo baxay in lagu dhiso masjidka insha Allah. Runtii Ilaahi subxaana wa tacaala ajar ha ka sii hooyo Haajiro Xaaji Ciise oo ku nool magaaladan London ee waddankan Ingiriiska. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ugu baryayaa inuu caafimaad cimri dheer uu siiyo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryayaa iyada iyo ubadkeeda inuu xafido. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryayaa wiilkeeda Xuseen yaxfidullah iyo wiilasha kaleba iyo hablaheedaba inuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu barakeeyo. Runtii nasiib waxay u yeelatay ceelkii sagaalaad oo aan qodno in hooye Haajiro habeenkan caawa marka ay seexanayso ay la socoto in ceelkeedii uu markaasi maanta 100% biyahu ay socdaan, bambadii la soo gaday la rakabi doono, eriyada la nadiifin doono, kadibna aan la soo wadaagi doono maamada iyo dhammaan asxaabteeda ahlu kheyrka. Ceelkii maama Haajira Xaaji Ciise biyihii waa la helay 100%, waana biyo aada macaan. Daawadayaal, kheyrka iyo wanaaga halkaas ayaan kaga baxayaa. Sida aad la socotaan daawadayaal, hordhicii newska waxaa idin sheegay dukaan ka mid a dukaamada ugu waaweyn waddankan ayaa waxaan kasoo iibsada muus. Muuska runtii muddo haatan umalaynayo 2 sano ah dhakhaatiir ayaa ugu qasbeen in aan muuskan aan cuno, waayo waxaa la yidhi jirkaaga waxa uu u baahan yahay waxa loo yaqaano potassium. Potassiumka waxaa laga helaa muuska. Waxaa la yidhi qofka jirkiisa haddii potassiumka uu ku yaraado dhibaato badan buu leeyahay. Waxaan cabaa intaasoo kaniini, hal mar ayaa intaas la cabaya, tiro yar ma kuwa yar yaraa ku jiro, beebiyaal ah aad u yaryar runtii oo sidaasoo kale u yaryar. Waa kaas kan koowaad, ku kaloo kasii yar, ku kaloo sidaas u eg, wix yar yaraa iska badan, mid sidaa u weyn. Kan ayaa waxaa la yidhi waa kan ugu khatarsan. Intaasoo kaniini marka aad cabayso daawada, intaasoo kaniini waa intaa hadda asaas gacanta udan kugu shubay mujeeda. Intaas markaad cabayso, dhakhaatiirtu waxay advice ugu siiyeen in aan muus maalin kasta hal xaba aan cuno. Haddii kale waxay yidhaahdeen kaniini kale oo potassiumka jirkaaga dheelitiraya ayaan ku siinayna. Conditionka waxay noqday inaan xabad moos mar kasta cuno. Marka maanta waxaa igu dhacay, muus ayaa waxaan kasoo iibiyey dukaan ka mid a dukaamada ugu waaweyn, magaca ma rabo inaan sheego. Muuskaasi markaan soo iibiyey daawada, weligay waxaan maqli jiray muus caadi ah markaad furato oo caadi aad cunayso, smooth ah, laakiinse muus laga bilaabo halkaas ilaa halkaas lafi ay ku jirto waa marka ugu horeysan arko. Moos adag markaad goyso uusan kuu kala go'aynin, kadibna aad moodo carjow aad u adag, aad u adag aad siinaysa afka. Waan shakiyey. Mooskiiaan fure, dhexdiisaan fure, leen dheeroo madow oo laf madow ku jirto. Maxaan is dhahay markaa? War caalamkan wax kasta dadka way kusoo tilaalooyiin ama wax lagugu soo tilaalay. Subxaan Allah, waa la kala shakiyey. Soomaalida sidaasay yidhahdaan. Mooskii markii kii koowadan sidaa ku arkay, Mid labaadan labada dhinacan ka kala jaray, waad ujeedaan. Kii labaadna same uu noqday. Waxaa maqli jiray cambalaf, laakiinse mooslaf ayaan arkay. Waan joojiyey. Waxaan la xiriiray qolooyinka aan kasoo iibiyey, wiil Soomaaliyeed oo management uu ku jira. Waxaa yidhi, "Saaxiib, muus aan shalay soo iibiyey oo ah xitaa rasiidkaan hay oo waxaan arkay arrintan aan ku arkay." Marka wuxuu yiri, "Meeqa xaba mooska hadda ku artay?" Waxaan lix xabo. Wuxuu yidhi, "Lixda xaba sida ay ku tahay ha ka jarin wax kale, sidaad igaga soo duubtana u hay, noo keen berito." Marka insha Allah hadduu April beri 10-ka subaxnimo supermarket waa weyn waan kasoo iibiyay ayaan tusayaa mooskan, si markaasi loo ogaado hadday jirto markaa dad kaloo mooskan hore u qaatay in dadkaasina laga soo celiya. Warning aan gelinayna in muuskaasi la soo celiya si ay u baaraan iyo shirkadii keentay in la weydiiyo waa maxay waxaan ku dhex jira oo aad ku adag muuskan. Ilaah subxaana wa tacaala garanay. Marka fadlan, haddii uu guriga muus uu ku yaalo, dhexdiisana sida cambalafka oo kale laf dheer uu ku jiro adag, ila soo wadaag saan anigana ula wadaago qolooyinkan aan doonay inaan dib ugu celiyo. Lacag jeceyl ma ahan, compensation ma rabo, wax kama rabo, just uun in dadka kale oo muuskaasi iibsanaya la ogaado. Dadka inta badan dad baa bartay waxyaabahan muuska iyo qudaarta dhan ku caan ah, dadkaasaa la weydiinaya. Haddii ay tahay mid ka mid ah noocyada muuska waa arrin kale, laakiin qofka moos cuna hadduu arko wax madooba halkaas ku dhex jira, qofku waa uu shakinaya. Markaa si shakiga looga baxo, muuskaas noocaasaan arkay, haddii aad aragto fadlan ila soo wadaag. Waa Saalim Dhoore. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa dhanka iyo wararka waddankan Britain. Waxaan wadaa waxyaabo badan oo runtii aad aad aan dhanka raashinka muddooyinka dad badana waxay ku leeyihiin, "War Saalim Dhoore, lose weight-aa samaysa, maxaa dhacay?" Runtii inta badan waxa aan isticmaalaa baahida aada u yaraatay, laakiinse waa ujeedaa galaydan noocani haatan lagama keenin Soomaaliya. Noocan Soomaaliya kama aysan imaanin. Noocan waxaan filayaa in wadanka Ingiriiska qaarna gudihiisa ah, qaarna laga keenay India. Waa galaydeeni, laakiinse aada ugu duwan galaydan oo caadi ah oo runtii wax kale aana lagu sameynin oo biyo cad lagu sameeyey, cusba yar aad ku darta meel fog ah. Haddii aad intaas yar aad baahi yar markay ku dareento, caag yar intaad ku shubato aad cunto, waxaa weeye lose weightkaaga isbeddel weyn baa kugu dhacay. Anigu waan dareema, adigana noqon qofkii labaad. Waxaa la rabaa summerka soo socda hadduu Ilaa yiraahdo. Inta badan aan holiday ma aado, holidayada meelahan idinka aadaan ma aado, waayo idinka waa iga lacag badantihiin. Marka laakiinse maadaama cimro dhulkaas aadaa, waxaa la iskaga baahan in la dawaafo, waxaa loo baahan socod aad u badan, siyaarooyin badan. Markaasaad fit u noqoto, dhexdaad u xirato, saaxiib, waa in aad ku dadaashaa. Your health is very important way, aad bay muhiim u tahay. Wararka waddankan Britain, daawadayaal, waxa uu xiiso badan dowladda waddankan Britain oo aad aad kaga hadlay arrimaha shaqada iyo welfareka waddankan Britain. Sida aad la socotaan, sanadkan dowladda waxay sheegtay in ay aad iyo aad ay u eegi doonaan lacagaha ay dowladda waddankan ay dhigto. Waxay sheegeen ugu yaraan 4.17 milyan oo qofood inay qaataan lacagta loo yaqaano Universal Credit. 4 milyan, 4.17 milyan qofood. Waxay shaaca ka qaadeen in ugu yaraan 1 milyan oo dadkaas ka mid ah aysan si wanaagsan shaqooyinka aysan u raadinin. Dowladda waxay sheegtay sanadkii ayaan soo dhaafnay 3.606, 3,006,000 oo qofood inay ahaayeen dadka shaqada raadsanaya, waayo databaseka ugu jirta way ogyihiin. Dadka qaarkoodna inta badan in aysan shaqada si fiican aysan u raadinin. Waxay tiri unemploymentiga waddankan Britain haddaanan wax laga qabanin, culeyskan waa uu sii badanaya. Haweeney u hadlaysay Department Work and Pension oo loo yaqaano Joe Shalma, waxaa la yihahdaa Joe Shalam, waxa ay sheegtay in baaritaan ay sameeyeen ama Task of Center of Society Justice ay sheegeen in welfareka haddii aysan dowladda waddankan Britain aysan wax ka qabanin inay xaaladii adkaan doonto. Sidoo kale waxa ay sheegtay in waddankan Britain laga bilaabo 2019-kii Dad badan oo ku nool waddankani ay dalbanayaan in ay xanuunsan yihiin, noocyo kala duwan xanuun ay sheegeen. Marka waxay tiri si dadka loo kala ogaado dadka xaq u leh in la siiyo, oo dowladda waddankan Britain ugu talagashay in dadka low income oo Britishka ah oo job la-aanta ay hayso in markaasi lagu saacido, in dad badan ay opposite sideka ay kaga faa'iidaysanayaan, oo ay dowladdu ay sanadkani ay sheegtay in ay tahay sanadkii legislationka la doonay in arrintan wax laga bedelo. Xisbiyada kala duwan waddankan Britain ayaa sanadkii hore arrintan kasoo wada jeestay oo diiday in la jaro lacag gaaraysa ilaa iyo 5 bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain. Taasi wax sidaas kama taaban karaa, laakiin waxa ay sheegtay in ay doonayaan dadka xaqa u leh iyo dadka kale in ay doonayaan inay kala saaraan. Marka qodobkaani oo runtii aad aad ay dowladda maanta ay kaga hadlaysay runtii aad buu muhiim u yahay. Haddii aad tahay qof job seeker allowance ah, waxaa ku wanaagsan in aad shaqo wanaagsan aad raadsato. Haddii kale waxaa imaanaysa in culays kale oo dhanka welfareka aad la kulanto. Haddaad part timer ay tahayna, waxaa wanaagsan inaad full time ka dhigato si inta aad ka qaadanayso dowladda ay u yaraato, aadana lagugu sharfaya in markaas ay dowladda ay ku saacido. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in kambaniyada waddankan Britain ay sheegeen in dad badan muddooyinkii dambe ay shaqooyinka laga ceerinaya ama laga tagay. Waxaana u badan dadka IT-ga barta. Dadka IT-ga bartay ayaa waxa ay sameeyaan khiyaano marka ay guryaha ay ku shaqeynayaan. Qofka wuxuu iska dhigayaa qof shaqeeya, laakiinse waxaa jira dhowr button oo la taabto keyboardka. Keyboardkan ayaa waxaa jira inaad qayb ka mid a intaad taabato, sida u taabato, uu qofka ka dhigayo inuu online u yahay. Shirkadaha qaarkood haatan way ogaadeen, waa ay qabteen dadka u shaqeynaya shirkadahaasi, isla markaasina waxa ay sheegeen in dadkaasi shaqooyinka ay ka ceeriyeen. Waxaa la leeyahay waa markii ugu horeysay muddo 5 sano ah dhalinyaro badan oo shaqaynaysa in shaqooyinka laga ceeriya, sababtana ay tahay in ay khiyaano ay sameynayeen iyagoo cilmiga IT-ga bartay, laakiinse guryahay joogaan. Wax meela la taabta ayaa jira. Naftiga waa arka meelaha sidaas loo taabta. Aniga ma sameynin, laakiin koley arkaye. Adigana koley waa filayaa wiilka ama gabadhaada hadduu guriga ku shaqeeyo in ay sameynayaan inay cheat gareeyaan habkay u shaqeeyaan. Geedkan cilmigan waa uu tagay haatan. Marka shirkadaha qaarkood kuwii waxaasi sameynaya ayaa investigation wuxuu ku sameeyeen kuwa shaqaynaya. Waa la ogaada marka in khiyaano ay jirto dhanka IT-ga. Daawadayaal, waddanka Faransiiska ayaa waxa ay sheegeen in markii ugu horeysay ay u suurta gashay in ay joojiyaan doomankii kasoo baxayay waddanka Faransiiska, islamarkaasina soo gaaraya waddankan Britain. Dowladda waddankan Britain ayaa waxa ay ku qarash garaysay lacag aad iyo aad u badan. Dowladda waddankani Britain ayaa waxa ay ku qarash garaysay lacag aad u badan. Lacagtaasi ayaa runtii waxa ay sheegtay in loo sameeyey qolooyin drone ku waardiyeeya xeebaha waddanka Faransiiska, iyagoo markaas la shaqeynaya qaar ka mid ah dadka cilmiga IT-ga bartay ee waddankan Britain. Taasi waxay fududaysay in muddo haatan 7 maalmood ah aysan dhicin in doon aysan soo gaarin xeebaha waddankani Britain. Siday doontaba, daawadayaal, ha noqotee, arrintaani ayaa dowladda waddankan Britain waxay uga mahad celisay waddanka Faransiiska, oo ay sheegtay in la gaaray xilligii ay waddamada qaaradda Yurub ay si toosa uga hortagi lahaayeen qaxootiga iskaga gudbaya qaybaha kala duwan ee qaaraddan Yurub. Sidoo kale, daawadayaal, anigoo ku jira wararka waddankan Britain, maalmihii ugu dambeeyey shirkadaha waddankani waxay isku gudbinayeen oo xayeysiin ahaan loo soo gudbiyey in qofkii doonaya in guriga uu ku nool yahay solar loogu rakabo. Wasaaradda lagu magacaabo energy-ga ee waddankan Ingiriiska, xogayihiisa guud ayaa waxa uu sheegay in waxaa lahaa Ed Miliband ayaa waxa uu sheegay in 15 bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain ay dowladda ay ku fangarayn doonto reeraha solarka loo rakabo.
Waxayna sheegtay dadka low income-ka ah oo lacagta soo gasha gaaraysa ilaa iyo 12,000 wax ka yar ay markaas xaq u leeyihiin in solar lagu rakabo. Conditionada jira marka waxaa ka mid ah, qofka hadduu degan yahay guryaha dhaadheer ee loo yaqaano, maxaa la dhahay, guryaha towerka loo yaqaano dhaadheer, dadkaasi aad bay u adag tahay in solar loo rakabo. Laakiin solarka inta badan waxaa loo rakabayaa dadka guryaha houseka degan oo markaasi la doonayo in looga faa'iideeyo waddankan Britain loo gudbo dhanka iyo solarka iftiinka, iyadoo markaasi guriga baytar lagu rakabayo. Systemka korontada ay wax weyn ka bedelayaan. Hadduu kaas dhammaadana, kan korontadaada caadiga ayaa automatic kugu shidmaysa. Waa qorshe fiican. Ani koley maanta EDF ka shirkadda aan ku jiro oo xayeysiin soo sameeyeen ayaa email iisoo diray, ay dhahayaan, "Are you interested solarkan?" Maadaama aan house aan deganahay, I say yes. Maadaama aan yes aan dhahay, waxaa wanaagsan dadka intaadan wax u sheegin horta adiga waa inaad soo baroweysaa, waa inaad soo tijaabisaa. Waa la socotaa xilligii COVIDka markii cirbadda la bilaayo, waxaa idin dhahay, "War COVIDa jiro, war guryaha las ilaaliyo." Alxamdulilah, waynu dadaalnay, cirbadaas soo baxday, hala isduro. Aniga waxaan ahaa newska markaan sheegay waxaan dhihi jira, "War anaa soo tijaabinaya, hadday xaaladeedu bariga dhexa noqoto haddaba yaa la qaadanin." Waa isa soo tilaalay, wax dhib ma arkin. Mid labaadan qaatay, ilaa afar mar ayaa waxaan qaatay injectionkii COVIDka. Ilaahay subxaana wa tacaala wax iguma tusin. Dad badana waxay dhihi jireen xilligaas, "Salima, waxaa laga yaaba mar dambe idaanan dhalin inuusan, maxaa la dhahaye, waxaa laga yaabaa in ragnimadaada ay baaba'da." Haddaama ugu wanaagsanahay. This time I idin hadlay, am the best than before, I tell you true. Wax issue ma jiro. Ragga cabsanayo kolley haatan COVIDka waxaa la tilaalaa dadka 70-ka sane ka weyn haddii lagu arko. Laakiin haddii aad haatan rabta in lagu soo tilaalo oo COVIDka cirbadeeda lagu siiyo, is very expensive. Ma haddaan pricekeeda idin sheegayo, ilaa 400 ilaa £500 ayuu injectionkaasi u gaaray in COVID laga tilaalo. Saaxiib, kulli anaga hore u qaadanay, Ilaahay waxuu noo madis. Marka solarkan aan usoo jeestay waxa weeye waa qorshe fiican. Kolley anaa soo tijaabinaya, haddaan ku guulaysta qolooyinkan EDF ka lagu yaqaano oo gurigeyga lagu rakabo, xilliga rakabayo sida la yeelayo, waxaa weeye ituso itaabsiin, waa idila soo wadaagaya. Halaga faa'iidaysta fursadda. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena national and international news horta halkaasaan kusoo afjarayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa kheyr iyo wanaag. Sidaad la socotaan, shir aada u weyn ayaa wuxuu ka socdaa waddanka Switzerland oo madaxda caalamka iskugu yimaadeen. Runtii ma ihi dadka inta badan economyga waaweyn ka hadla, waayo wax business oo sidaas oo noogu jira, faa'iida noogu jirta ayaaba jirin. Laakiin arrinta Greenland ayaa aada aada weli u buuqsan. Ninkii Donald Trump ahaa waxaa isku khaldayaa waddanka loo yaqaano Iceland iyo Greenland. Dadka qaarkood markaa waxay leeyihiin ninka Donald Trump ah dhanka waxaa la yidhi ninka jimcada waalan rabaa khamiistu xidxitaa. Soomaalida sidaas yirahdaan, ninka jimcada waalan rabaa khamiista ayuu xidxitaa. Calaamadihii ayaa mudda inuu ninkaas ay ka muuqato, waayo wuxuu doonu ku hadlayaa. Waxaa la yidhi advice ma laha, warqadda la soo agdhiga ma qori. Hadda maalin dhaweed waxaa ku dhacdaa la yiri warqad gabar uu la kaftamayay. Rag waaba iska dhib badan yihin. Gabar uu la kaftamayay hadalla meesha uu ku qoro oo "I miss you, I miss you too, I love you", dadka isjecel waxaasay qorqoraan. Wixii uu raf aan u qortay ayaa si kedis intuu usoo qabta ayaa shir dhan oo Oval Officeka ah asaga joogo oo asaga markaasi rag media ay la joogaan, warqadda loo qabto meeshaas intuu saas u fiiriyo wuxuu yiri, "I love you, I love you too, I miss you." Kadib uu arkay in warqadda madaxweyne ku-xigeenka ag fadhiyay ayaa intuu jugsiiyey ay wuxuu yiri, "Waa maxa waxa akhrinaysa?" Marka haatan sanadka iyo madaxda sare ee waddanka Maraykanka waxaa la isweydiinayaa ninkan loo yaqaano Donald Trump ma yahay nin fit oo ah dhanka maskaxda in waddankan America, waddanka Maraykanka uu siima, waayo waxyaabaha uu ku hadlayo Maraykanka dhibaato weyn ayuu u keenayaa. Qaaradda Yurub haatan waa ay kala go-een. Reality, qaaradda Yurub waa ay kasoo horjeesteen waxyaabaha Kheyr macquulka ah oo Donald Trump uu sameynayo. Hadallada ugu yaabka badnaa uu ku hadlay waxaa ka mid ah, waxa uu yiri: "Marka aan meelaha meetingka aan tagno, madaxweynaha waddanka Faransiiska iyo ra-iisul wasaaraha waddankan Ingiriiska waxaad moodaa laba baby oo dhinacyadeeda istaagan, xitaa ma hadli karaan." Xitaa wuxuu isku khaldayaa madaxweyneya magacyadii wadamada qaarkood. Iceland ayuu maanta o dhan haystu yiri. Iceland waa wadan gooni ah. Waxa uu ku khaldayaa wadanka loo yaqaano Greenland. Iceland ayaa wuxuu leeyahay waa baraf weyn oo meel yaala. Iceland ma aha meel baraf weyn yaala. Marka xaaladda Donald Trump oo dhanka aragtidiisa bulshada Maraykanka ma aysan u begin. Caalamkan qaaraddan Yurub waxaa u badan tahay, haddii sida uu haatan ku socdo uu kusii socdo, in ay gaashaanbuurta NATO ay halkaasi ku baabi'i doonto. Laakiinse waa howl u taalla Kongareeska waddanka Maraykanka oo la sheegayo in la doonayo in si toos ah loo baaro xaaladda dhanka maskaxda madaxweynaha waddanka Maraykanka, oo la filayo in ilooshiyadii, waxaa la yiri inta badan odayaasha markay duqoobaan waxay doonaan iskaga hadlaan, ma garanayo waayo he can control himself. Haddii aan newska habeenkan caawa soo dhaafto maskax aysan jirin oo aan ummadda aflagaadeeyo oo dadkii aflagaadeeyo oo wixii ila fadhiyay aflagaadeeyo oo shaqaalaha ila jooga aan caayo, gabdhihii wariyaasha uu caayo, wixii hor istaagan uu qayliyo, madaxweynayaasha caalamka ayaa waxaa la yirahdaa godka hadday ugu galaan waa uu aflagaadeeyaa, wadamada ayuu waxun ka sheegaa. Marka weli caalamka kama aysan dhicin nin madaxweyne oo sida uu dhaqmayo Donald Trump u dhaqmayo ma jiro. Marka waxaa la yiri hadalkiis yaaba lasoo qaadan, whatever he say yaanan la lisgaraysan. Maalinta shalay waxa uu ahaa madaxweyne ugu horeeya caalamka oo dad criminal ah inuu sawiradooda uu tuso caalamka. Waddankan Britain aan ku nool nahay, wiilasha xabsiyada ku jira in sawirkooda lagu tusaa sheegay, magacooda lagaa ilaalinaya, in magacooda lagu tuso ayaa lagaa ilaalinaya. Nimanka dembiyada gala waa lagaa ilaalinaya. Nin ra-iisul wasaare ah waddankan intaasoo crime ayaa ka dhaca, dilal badan baa ka dhaca, laakiinse qof wasiirada, xitaa mudanaha baarlamaanka, xitaa wiil meel lagu dilo oo xaafadda isaga uu markaas mas-uulka ka yahay, sharciga ma dhigayo inuu bulshada u tuso. Halkaasuu waddanka Maraykanka u maraya. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena national international news halkaasaan kusoo afjaraya. Anigoo Saalim Dhowr ayaa, daawadayaal, habeenkan caawa wararka idiin soo gudbinayay. Wararkan iyo warar kaloo xiiso badan, daawadayaal, intaan iskugu soo laaban doono, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka barya culayskana hayo inuu naga dulqaado. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa owlaadeena inuu xafido. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa ubadka Soomaaliyeed, ubadka Soomaaliyeed inta shaqaysanaysana Allow shaqooyinka u baday, inta aanan shaqaynno guryaha joogana Allow shaqo u raadi, Ilaahay shaqo u sahal. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa dhalinyarada Soomaaliyeed, inta balwada ay dilootay Allow balwadaasi ka soo celi, inta wanaagsanna Allow wanaagu u kordhi, inta guursatana Ilaah guryahooda u barakay, intaan guursaninna Allow guur wanaagsan oo guurka gayaankooda Allow u sahal. Ilaah subxaana wa tacaala intii single ah Ilaah waxaan u baryaa oo rag ah inuu haween wanaagsan Ilaah u sahlo, intii single father ahna ama hore usoo guursada Allow haween wanaagsan u sahal. Ilaah subxaana wa tacaala guryahan ha barakeeye. Ilaah subxaana wa tacaala culaysyada naga dulqaado. Fadlan, waxaa soo socda barnaamij aada u qurux badan oo aan runtii aan TikTokan idinkala soo wadaagay, Guurso Gayaankaaga. Insha Allah barnaamijkaasi waxa uu noqon doonaa barnaamij aada u qurux badan. Gabar Soomaaliyeed oo aftahanada ayaa igala qayb qaadan doonta. Gabadhaasi runtii sababtaan ugu soo dar barnaamijkaas wax kale maaha, waayo waxaa la leeyahay tomorrow Saalim dhanka ragga buu xaglinaya. Saan la ii dhihin culayskan iska dejiyo, at least iyadan karbaashayaya inay dhinaceyga ay kasoo muuqato. Marka waxa uu noqonayaa barnaamij laysla daadahaynayo. Haddii aad doonayso inaad igala qayb qaadato barnaamijkaasi oo ah Guurso Gayaankaada, waad ila soo wadaagi kartaa aragtidaada. Haddaad doonayso inaad igala soo qayb gashana, fadlan ha igala xishoonin, idheh: "Saalim Dhowr, anaa diyaar kula ah inaan kaala qayb qaato anytime." Haddaad hooyo Soomaaliyeed tahay oo aad doonayso wiilal ay kuu joogaan oo wanaagsan, haddaad hooyo Soomaaliyeed tahay hablo wanaagsan ay kuu joogaan oo guurdoon ah, De iyagaa israadsanaya, de ubadka meelay isku bartaan ayay la'san yihiine. Nagala soo qaybgal barnaamijkan cusub, programkan cusub oo aan ugu magac darnay Guurso Gayaankaada. Daawadayaal, Ilaahi subxaanahu wa tacaala dhul nabadeed ha nooga yeelo. Maxaynu isku dhaafnaa habeen weliba, asxaabe? Peace and love. Perfect Moroccan Soap. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain iyo waddamada ay deriska yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in haatan waddankani la keenay Perfect Moroccan Soap oo tayadeedu aad u wanaagsan yahay, isla markaasina organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxay kala yihiin olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah waddanka Morocco, sidoo kale olive and honey markaasi laysku daray. Haddii xaajigaaga aad dareemayso in maqaarkiisu isbedelay, wiilkaagana maqaarkiisa uu caajis uu ka muuqdo, inantan ay u baahan tahay inay hablaha kale ay la tartanto, xaajiyadanu ay u baahan tahay in ay isyaro nuuriso, Perfect Moroccan Soap wax weyn ayuu wejigaaga iyo jirkaaga labadaba uu ka bedelayaa. Haddaad ku qabayso jirkaaga, waxaad dareemaysaa inuu aad aad u yara dibcay, islamarkaasina wax saliid ah ama kareemo uma baahnid. Perfect Moroccan Soap. Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan saabuuntan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Haddaad leedahay ganacsi, haddaad leedahay online business, intaba halka aad joogto ayaa lagugu keenaya, qiimahana waa mid markaasi ku qancin doona. Perfect Moroccan Soap, Perfect Moroccan Soap, Perfect.